Maamulka Koonfur Galbeed ayaa heshiis waxa uu la saxiixday shirkad laga leeyahay dalka Kuweyt. Heshiiskan iyo waxyaabaha uu ku qotomo ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaaye, adiguna soo dhowow. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu heshiis la gaaray shirkad laga leeyahay dalka Kuweyt, taas oo sidoo kalena loo siiyey in 200 oo kilomitir square iyo dekadda magaalada Barawe halkaasi ay ka samayso dhismayaal iyo sidoo kale dayactir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu saxiixay heshiis muddo 25 sano ah uu la galay shirkadda Arab Holding Group Company. Heshiiskaas ayaana dhigaya in shirkaddan ay la wareegi doonto dekadda magaalada Baraawe, dhul cabirkiisu gaarayo 200 oo kilomitir iskuwareega. Heshiiskan waxa uu dhigayaa in shirkaddan ay maalgashato dhulkaas, iyadoo la horumarin doono dekadda Baraawe, islamarkaana la maalgelin doono ka faa'iidaysiga macdanta ku jirta dhulkan sida shidaalka. Qiimaha mashruucan ayaa waxaa lagu qiyaasay 500 milyan oo dollar, taasoo ka dhigan in dekadda Baraawe iyo sidoo kale dhulka iskuwareegga ah ee halkaasi ka dhisto shirkadani waxyaabaha bulshada ay u baahan yihiin sida goobo dalxiisa. Mashruucan ayaa la sheegay inuu adeeg u fidin doono dalal badan oo gobolka ka tirsan sida Itoobiya, Koonfur Galbeed, Suudaan, Afrikada Dhexe, Uganda iyo DR Congo. Heshiiskan ayaana wuxuu noqonayaa heshiiskii ugu weynaa ee maamulka Koonfur Galbeed uu ku wareejiyo shirkad laga leeyahay dalkaasi Kuweyt dekedda magaalada Baraawe. Haddaba adi maxay kula tahay in dekedda Baraawe iyo sidoo kale dhul 200 oo mitir oo iskuwareega la siiyo shirkadaasi si halkaasi u maalgeliso? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.